Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Sidaa nooga barateen Faahiye Podcast inaan markasta ku casubno dhalinyarada fursadaha ka faa'iidaystay waxbarasho ee caalamka ah. Maantay waxaa inoo casuman walaalkeen Faarax Sheekh Axmed oo isaguna fursad u helay scholarship lagu magacaabo King Fahad. Marka maantay wuxuu inala wadaagayaa khibradiisii usoo maray iyo waxyaabaha runtii la iska rabo iyo si guud sida qofku fursadan uga faa'iidaysan karo iyo wixii su-aalo ah oo markaas la weydiin karo. Faarax, soo dhawow marka koowaad. Then waxaa samaysa insha Allah wax yar bal safarkii aa usoo martay scholarshipkan iyo si guud scholarshipkan waxa uu yahay iyo inaad toos u gaagasho.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed, aad aad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo muuqdo channelkaaga oo maaragtay fursadaha iyo waxbarashooyinka kala duwan ee deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku daahsan maaragtay aad ugu faa'iideyso ardayda kale si ay u arkaan oo maaragtay numberka mar walba la qaato ama fursadaas ka faa'iidaystay sii bataan. Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijkaaga. Magacayga waa Faarax Sheekh Axmed. Waxaan hadda dhigtaa jaamacadda King Fahd University, King Fahd University of Petroleum and Minerals. Farxad ay tahay inaan maanta wax kooban ka dhaho jaamacaddan iyo fursadaheedii iyo maaragtay qaababka maaragtay loo buuxin karo, waxyaaba ku saabsan. Si koobanna hadda isaga hadlo, jaamacadda waxaan kusoo biiray sanadkii hadda tegay lasoo dhaafay. Waxaan hadda ahay semesterka labaad. Ka hor waxaan dhigtay ama dhameeyey jaamacad la yirahdo City University ku taala magaalada Muqdisho, kana bartay Bachelor Degree of Engineering. Sanado yar kadib dhowr jaamacadood oo aan apply gareeyey ayay ka mid ahayd jaamacadda King Fahd oo aan ugu dambeyn nasiib u helay, Ilaahay mahadii. Waan hadda maanta joogo kana ahay semesterkii labaad. Si guud xogteeda oo kooban waa midaas. Intaa hadda ugu sii baxo. Alright, waxaan ka hadli doonaa insha Allah si kooban saddex qodob. Waxaan dulmari doonaa jaamacadda KFUPM oo laga soo gaabiyey King Fahd University of Petroleum and Minerals, overview guud oo jaamacadda ku saabsan, nidaamkeedii iyo campuskeedii iyo meeshay ku taalay wixii lamid ah. Kadibna waxaan degi doonaa academic departmentskeeda iyo collegeska jaamacadda ay ka kooban tahay. Finallyna waxaan ka hadli doonaa insha Allah admission detailska oo isugu jira qofka requirementiga laga rabo, maxaa laga rabaa si uu jaamacadda u buuxiyo, qaabku bilaabanaya ama waqtigay bilaabataa ama goormey maaragtay la furaa, iyo ugu dambeyn sida loo buuxiyo oo si kooban aan u dul mari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka bilaaba marka overviewga jaamacadda. Hore soco. Historyga jaamacadda iyo campuskeeda. Jaamacadda horta waxaa la furay 61 sano ka hor. Sanadka lasoo dhaafayay waxay u dabaaldegtay sanad guuriyadii 60aad. Markaasna waxaa loogu magac daray College of Petroleum and Minerals. Sanado kooban kadib haddana jaamacadda magaceedii waxaa loo bedelay University of Petroleum and Minerals, oo jaamacad oo petroleumka iyo mineralka lagu barto. Then 10 sano kadib, 1986kii, ugu dambeyn jaamacadda waxay qaadatay magaca hadda oo maaragtay ah King Fahd University of Petroleum and Minerals. Waxaa loogu magac daray boqorkii shanaad ee wadankan Sacuudi Arabia ayaa loogu magac daray. Intaa kadib hore soco fahaye. Jaamacadda marka waxay ku taallaa Magaalada Dahraan, Sacuudi Carabiya ayay ku taalaa, oo ah magaalooyinka badanaa qadiimiga nasiina oo ah, aadna dhabarka ugu hayso wadankan Baxrayn. Waxayna isku jiraan. Jaamacadda waxay ka kooban tahay dhowr dhismooyin kala duwan, programs kala duwan, academic building ay leedahay, qeyb ardayda maaragtay degaan oo jaamacadda dhexdeeda ku taala leedahay. Waxay leedahay activity meel lagu sameeyo oo maaragtay waxay leedahay qeybab ardayda jimicsi ku sameeyaan, waxyaabo kala duwan oo aan dulmari doono. Jaamacadda marka laga reebo ardayda oo nationalka wadanka u dhashay, ardayda oo scholarshipka u dhigtaan oo wadamada kala duwan ka yimaado ilaa waxay gaarayaan 50 arday, 50 wadan oo kala duwan international ah. Tiradoodana waxay ku dhowdahay ilaa iyo 1000 arday marka laga reebo ardayda oo maaragtay oo wadanka u dhashay. Jaamacadda qofka markii uu raadinayo ama uu soo buuxinayo, haddii ay tahay scholarship iyo haddii ay tahay qofka wadanka u dhashay, waxay ka wada saman yihiin acceptance ratekeeda oo ardayda in la aqbalo aada u yaryahay, waa 4%, taasoo micnaheedu tahay jaamacadda badanaa waxay raadisaa top studentska, ardayda sarsare oo maaragtay jaamacadaha kale ama dugsiyada sare kasoo baxo. Ardayda dhigata jaamacadda waa ilaa iyo 10,000 hadda, yani enrollmentiga ardayda isugu jiro undergraduate, graduate, yani bachelor iyo master degree iyo PhD markii laisku wada daro. Sida aan soo sheegnayna ardayda internationalkan waa ilaa iyo 1000. Markaan u imaado jaamacadda rankingeeda iyo maaragtay QS oo badanaa jaamacadaha maaragtay qeybaha ugu horeeya oo rankinga ay ku jirta, waxay ka tahay adduunyada dhan macnaa marka loo fiiriyo 160 ku jirtaa rankiga kaalinta 160aad. Dhinaca engineeringkana, petroleum engineering waa adduunyadu dhan waxay ku jirtaa kaalinta lixdaad, halka maaragtay marka loo fiiriyo Arab universities, jaamacadaha Carabta oo Khaliijka iyo wixii lamid ahna jirta kaalinta afraad. Saddex jaamacad keliya ka horeysan jeclahay. Marka petroleum loo fiiriyo oo marka la joogo wadamada Carabtana kaalinta koowaad ku jirtaa, oo adiga figureskan oo caddeynayso jaamacadda inay ku jirto jaamacadaha ugu horeeya adduunyada iyo Asia iyo Carabta marka loo fiiriyo. Intaa kadib jaamacaddu tan iyo xilliga la furay ardayda yani ka qalin jebisay waxay gaarayaan ilaa iyo 40,000 oo arday. Ardayda internationalkana 15% ay ka yihiin. Guud ahaan markii la isku dardaro 92% wiilal, 8% gabarka ah, oo jaamacaddu sida guud ahaan maba qaadan jirin gabdho. Waqti dhow ay bilowday, 5 sano oo ka yartaa umaleynaa intii ay bilowday inay gabdho qaadato. Sidaan soo sheegnayna waxay jaamacadda badanaa xoog saartaa ardayda oo haddii ay tahay local ama international, kiiba laba ka ah high school markay qaadanayso jaamacadda. Alright, ka soco. Markaan u imaano scholarship programka, marka oo markii la joogo qofka scholarship u hela ama raadinaya, faa'iidada ay leedahay iyo expectationska ay leedahay. Markaan ku bilowno marka benefitska, jaamacaddu waa fully funded, oo micnaheedu yahay qofka yani waxbarashadiisa oo dhammaystiran ayaa free ah. Waxaa intaa dheer waxay leedahay qofka housing oo meesha uu degi lahaa oo shelterkiisa ah oo dhammaystiran, maaragtay maintenancega iyo qalabka uu u baahan yahay. Sidoo kale marka qofka uu scholarship helo, faa'iidooyinka uu jaamacadda uu leedahay waxaa ka mid ah free basic medical iyo dental care, oo qofka mar walba uu helayo xanuunada qaarkood iyo culeysya qaar ay soo wajahaan markasta free ah oo 24/7 maaragtay ready ah. Jaamacadda scholarshipka ardayga wela faa'iidooyinka ay leedahay oo kale waxaa ka mid ah one way ticket, oo qofka markuu wadanka imaanayo ticketkiisa maaragtay waa free, isagaas ka bixin doona, laakiin markuu imaadaa loo celin doonaa. Sidoo kale marka ugu dambeeyo oo waxbarashada dhameeyo qofka, maxaa la yiraahdaa, waa laga bixin doonaa oo ticketkiisa jaamacadda qabto.
Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay go and back oo free ticket ah oo sanad walba ah. Xilliga vacationka lagu jiro wuxuu leeyahay wadankiisa inuu aado, kusoo laabto jaamacadda xilliga fasaxa waqtiguu rabo, hal jeer oo kamid ah ticket oo go and back oo free ah ayuu leeyahay. Faa'iidooyinka kale ee jaamacadda uu leeyahay ardayga scholarship kale waxaa kamid ah waxyaabo dheeri ah oo fund ka helayo marka laga soo tago ticketkii iyo waxbarashadii iyo maaragtay marka laga soo tago, taasoo ah research assistantship uu ku shaqeyn doonaa ama teaching assistantship uu ku shaqeyn doonaa oo sanadla ah. Tusaale ahaan 15 saacadood isbuuciya laga rabaa, maalintii 3 saacadood. Haddii uu kasoo baxo uu heli doono lacag ka baxsan inta loogu talagalay oo maaragtay full fundinga ku jirtay. Sidoo kale marar qaar waxaa jirto part time jobs oo aan badnayn, laakiin haddii qofka uusan midaan hore ku shaqaynaynin ayadana faa'iidaas bay leedahay. Laakiin ardayda 95% waxay ku shaqeeyaan midaan oo maaragtay research assistantiga ah. Dhinaca kale faa'iidooyinka leedahay waxaa kamid ah waxaa jiro research projects oo maaragtay jaamacadda ay fund gareyso. Mararka qaarkood qofkii qorshe la imaado oo inuu research sameeyo waqtigina uu heli kara, inay maaragtay jaamacadda ay ka caawinayso wixii marka tasiilaad u baahan yahay. Waxaa kaloo kamid ah faa'iidooyinkay leedahay scholarshipkan, qofka mararka qaar wuxuu ka qayb qaadan doonaa conferenceyo. Conferenceyadaas research asaga uu qoray ama waxlamida uu kasoo jeedin doono, then jaamacadda ayaa fund gareyn doonto. Waxyaaba jaamacadda leedahay waxaa kamid ah library departmentiga oo kala duwan oo dhowr library ah oo qofku wax ku akhrisan karo. Waa jaamacadda waa safe and secure environment oo aad iyo aad u sareyso, oo qofka maanta haddii meel inta wax ugu tago shay, waxaa laga yaabaa 5 maalin kadib inuu meeshiida ugu soo laabto. Waa tahay, taasi waa faa'iidooyinka jaamacadda ay leedahay qofka markuu scholarshipka helo. Haddii uu helo oo intaasoo faa'iido ay diyaar u tahay, marka maxay jaamacaddu ka filaysaa? Waa maxay expectation qofka laga rabo ama waajibaadka qofka laga rabo? Maxaa qofka laga rabaa? In ugu yaraan 9 credit hours oo saddex course ah inuu baaso semester walba. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu dhamaystirto maaragtay master program hadduu dhiganayo ugu badnaan five. Qofka sida caadiga afar ku dhamayn karaa, haddii culeys ay qabsaan ilaa iyo shan semester la ogol yahay. Dhanka PhD-gana waxaa la ogol yahay ilaa iyo 10 semester maximum ugu badnaan. Waxaa laga rabaa marka qofka in semester walba oo haddii maaragtay cumulative GPA-giisa laisku dardaro ay noqdaan ilaa iyo saddex ugu yaraan. Haddii uu ka yiraahdo marka saddex amba maaragtay shan semester ka badan ay ku qaadato, waxay sababi kartaa dismissal in qofka lagu sameeyo. Ma semester walbana waa aragnaa dad saas ku dhacdo oo kala duwan, ama Soomaali ha ahaato ama arday kale ahaato. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah oo qofka laga rabo, qofka ma shaqeyn karo oo wadanka dhexdiisa shaqooyin kale oo banaan ma jiraan. Waxay ku jirtaa heshiisyada qofka already loo gali doono. Sidoo kale qofka inuu raaco waajibaadkii nidaamka jaamacadda u taal, iyo ugu dambeyn inuu qofka soo gudbiyo IELTS second semester ka hor. Yani fursadaha ay leedahay jaamacaddan waxaa kamid ah qofka IELTS hadduu haysanin markuu wadankiisa joogo qasab maahan, oo soo buuxin karaa, oo gadaal dambena waa ka arki doonaa faahfaahinteeda. Laakiin markaa imaado oo hal semester aad dhigato, semesterka labaad gudaheeda waxaa laga rabaa inaad gudbiso IELTS oo halkan aad ku diyaariso. Jaamacaddu si guud ahaan campuskeeda haddii aan ka hadalno, maaragtay jaamacad weyn oo ilaa iyo maaragtay 4 kilometer square gaarayso, aad u balaaran. Waxay leedahay facilities kala duwan oo sport ardayda ku sameeyaan, entertainment center ay leedahay, maqaaxiyay leedahay jaamacadda, ardayda meel activity gaar ay ku samaystaan ay leedahay oo meetings haddii rabaan inay qabsadaan, haddii rabaan soo dhibin ayaga dhexdooda ardayda cusub oo kala u sameynayaan. Mall waaweyn ay leedahay, cafeteria, sidoo kale basasay leedahay Oo maaragtay ardayda leh kala duwan uga qaada, sida fasal haddii aadayaan oo kale iyo wixii lamid ah, maalmaha maaragtay shaqooyinka marka laga reebo weekendska. Jaamacadda aad ay u ballaaran tahay, sida haddaan soo sheegnay, ilaa iyo 4 kilometer square ayay ku dhowdahay, oo waxaan umalaynayaa waxay ka weyn tahay degmooyinka qaarkooda oo magaalada Muqdisho ku yaalo, intaan hadda xasuusto markaan cabirkooda fiiriyo. Dhinaca kale arusa, dhinaca kale waxaan soo sheegnay inay leedahay jaamacadda sports facility sida gym oo xarumo oo maaragtay gym ah oo ardayda activity kala duwan ku sameeyaan, garoomo waaweyn oo ay kubadda ku ciyaaraan, swimming pools oo kale oo dabaasha iyo wixii lamid ah ayay leedahay. Waxaa loogu talagalay qofka markii waxbarashada uu ku caajiso, yacni qofka meel degan oo maanta oo dhan saddex shay kala duwan, saddex shay un kusoo lalaabanayo, cunto iyo barashada iyo qolkiisa iyo ugu badnaan masaajidka, si uu maaragtay firfircooni iyo ugu helo dhiiggiis si fiican ugu shaqeeyo. Dhanka kale, entertainment sector ay jaamacaddu leedahay oo maaragtay si gaar ah qeyb oo machines iyo maaragtay gaming machine leh, foosball machine leh, ay ardayda u ciyaaraan oo waxoogaa fun ay ku qaataan oo meeting, yani maadaama hore ugu soco, kasii soco. Maqaaxiyay leedahay. Maqaaxida faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah maqaaxiyo kala duwan oo mallska ku yaala jira, laakiin maqaaxida oo si gaar ah oo ardayda ay iska leedahay, cuntada ardayda wax yara laga qaado, aad u yar marka loo fiiriyo cuntada mallka iyo magaalada inta ay joogto, yacni afar meelood meel u dhigmataa, oo waxay kamid tahay dadaalada ardayda jaamacadda ku samaysay. Sidoo kale mall aad u weyn ay jaamacadda leedahay oo maaragtay mallal kala duwan ay leedahay, laakiin mid weyn oo gaar oo center ah oo ay maqaaxiyo ku yaaliin, oo ay printer leedahay, oo ay leedahay shaashad weyn oo ciyaaraha qaar lagu daawado, meel la fadhiisto wax lagu akhrisan karo oo gaar ah, oo ay leedahay computer lab oo qofka waxyaabaha qaar inuu maaragtay cashar qaar ku daabacdo iyo wax ka akhriyo oo maaragtay uu ka heli karo ayay leedahay aad u bilaaran. Sidoo kale student housing, ardayda flats iyo apartments ay degan yihiin jiro. Qof walba maaragtay qof aa la degan qolkiiba, yani laba arday ayaa ardayda ay ku wada degaan. Si gaar ah qofka waxaa xoog loo saaraa qof wadankiisa kasoo jeeda inuu la dego. Haddii maaragtay uu heli karinna, qof qaaradiisa kasoo jeeda. Haddii kalena hadduu isaga dooranayo qofku rabo waa fine, laakiin qaabkaasaa badanaa loo degaa. Campuska ardayda ee jaamacadda dhexdeeda ku yaalaya student housing. Dhinaca kale basasay leedahay jaamacaddu oo shanta maalin waxbarashada shaqeeya. Maadaamay sidaan soo sheegnay aad ay weyn tahay oo 4 kilometer square ay tahay, waxaa laga yaabaa maqaaxida inuu qofka ka fog yahay qaybta oo maaragtay admissionka, inuu ka fog yahay fasalada badana ardayda ka fog yihiin. Marka waxaa loo adeegsadaa basaskaas si xilliyada aadka u qabow iyo xilliyada aadka u kuleel oo kale faa'iido badan ay u leedahay si gaar ah, si guudna maadaama masaafada ay fogtahay ka caawiya. Intaas waxaa ugu baxayaa jaamacadda iyo nolosheedii iyo qaabkeedii. Markaana waxaan gudageli doonaa academics and research. Jaamacadda waxay xoog saartaa programyada engineeringka, basic science-ka, computer science-ka iyo businesska, oo intaasoo college iyo departments ay soo hoos galaan waa arki doonaa. Jaamacaddu waxay maaragtay ka diiwaan gashan tahay ama laga aqoonsan yahay association kala duwan oo caan ah oo ay ugu horeyso ABET. ABET waxaan leenahay Mareykanka laga leeyahay. Jaamacado dhifna waa ku arkay Soomaaliya ku yaala oo maaragtay ka diiwaan gashan. Waayada dambe jaamacadda programyada si gaar ah usoo kordhisay waxaa kamid ah waa artificial intelligence-ga, cyber security-ga, business analytics-ka iyo wixii lamid ah.
Waxaa hadda markaan gudageli doonaa jaamacadda collegeska iyo departmentska ay ka kooban tahay. Jaamacadda oo maaragtay waxay ka kooban tahay ilaa iyo todobo colleges, ilaa iyo sideeda laga dhigaa marka lagu daro qaybta oo physical educationka. Collegeskanna waxaa hoos yimaada ilaa iyo midkiiba dhowr departments, halka department walbana ay sii hoos imaado ilaa iyo dhowr concentration. Mid mid haddaan in yar u dulmarno, markaan ku bilaabo horu soco, College of Engineering and Physics waxaa hoos yimaada ilaa iyo shan departments: electrical engineering, mechanical engineering, control and instrument engineering, physics iyo aerospace ayaa hoos yimaada. College of Petroleum Engineering and Geoscience oo hal college laga dhigay, saddex maaragtay departments ayaa hoos yimaada. Ka soco. Chemical and material sidoo kale ilaa iyo shan departments ayaa hoos yimaada. Computing and mathematics college isku dhahayaan sidoo kale iyadan waxaa hoos yimaada ilaa iyo afar department. Design and built environment waxaa hoos yimaada ilaa iyo shan. Marka hore construction engineering and management qaybta civilka lagu xisaabin jiray, laakiin hadda qaybtan management iyo designka ay hoos yimaada. Intaan oo dhan hal college isku yihiin. Qaybta business schoolka iyadana sidoo kale waxaa hoos yimaada ilaa iyo afar departments. Okay, intaas waa jaamacadda collegeskeeda iyo departmentska hoos yimaada oo aad u fara badan. Si gaarana hadda qofkii raadi u heli karaa ama ku daahi doono. Marka waxaa ka hadlaynaa marka admission detailska, qofka scholarshipka jaamacadda KFUPM raadinayo requirementka laga rabo. Horta ugu horeyn qofka waxaa laga rabaa bachelor oo mostly engineering or bachelor science like mathematics xataa waa macquul iyo wixii lamid ah, oo 4 sano qofka inuu soo qaatay ugu yaraan. Jaamacadaha qaar waa 5 sano, jaamacadaha qaar waa kabad iyo wixii u dhigma. Waxaa laga rabaa qofka bachelorka uu haysto, haddii maaragtay uu raadinayo master degree oo qof maaragtay international aanan ahayn, 2.5 aa laga rabaa. Haddii uu yahay qof maaragtay already haystana oo wax kala sii raadinaya, 3 laga rabaa. Laakiin annaga oo kale oo internationalka ah kasoo raadinayn, minimum waa 2.5. Marka haddii ay kasii badan tahay oo 3, 3.5, 3.9, 4 aa ku dhowdahay, waxay sii badisaa fursadaada in lagu qaato. Badanaa meelaha isu qaatay kamid tahay in GPA-ga cumulative ugu dambeeyo transcriptiga uu aada u sarreeyo. Qofka waxyaabaha laga rabo marka waxaa kamid ah TOEFL oo minimum scorekiisa uu yahay. TOEFLka ilaa iyo dhowr nooc asiga ayaa uu kala sii baxa. Normalka midka ah oo badanaa ardayda ay galaan oo 120-ka ugu sarreeyo, 70 ugu yaraan laga rabaa qofka inuu haysto, ama IELTS inuu haysto ugu yaraan 6. Waa arki doonaa, qasabna maan qofka markuu buuxinayo inuu haysto jaamacaddan oo wax kaloo uu ku buuxin doonaa, waa arki doonaa. Laakiin haddii aad haysatid, fursadaaday badin doontaa. Admission requirements laga rabo waxaa kaloo kamid ah two recommendation. Si gaar ahna waxaa la doorbidaa maaragtay qof jaamacadda boorsooyin kala duwan oo weliba kuwa applicant kuwa ah waxa aad raadinaysid ku saabsan uu soo dhigay, sida deanka oo kale hadduu maadooyin ku dhigana kasii fiican iyo wixii lamid ah. Waan online recommendationadaas warqad la qoraayo maahan, waan arki doonaa. Waxyaaba kale waxaa kamid marka qofka tanna waa PhD. Tii hore waxay ahayd master, tanna waa PhD. Wax badanna kuma kala duwanaa. PhD waxay masterka ugu duwan tahay, halka laga rabo IELTS-ka 6, iyaga waxaa laga rabaa 6.5. Waxaa la yidhaahdaa inta kale waa isaga mid. Iyaga halka laga rabo kan 2.5, iyaga waxaa laga rabaa 3. GPA-gooda transcriptiga ay haystaan ugu yaraan, recommendation letterska iyo waxyaabaha kale mostly waa isaga mid.
Haddaa hore usii socono, qofka mar allaala markii uu buuxinayo scholarshipka, xilliga la furo, horta scholarship waxaa la furaa laba xili: sanadka dhammaadkii, October, November, December inta udhexeyso. Taariikh exactly hal waqti maahan, way kala duwanaan kartaa, laakiin waa xilligaa. Xillina waxaa la furaa hadda ugu soo dhowdahay, April ilaa iyo May inta udhexeeya, April, May iyo June, April ilaa iyo June inta udhexeyso. Marka dokumentiyada khasabka ah, sida hadda aan soo sheegnay oo la iska rabo, hadda aan kasoo hadalnay xilliga online la joogo. Marka inta hadda soo sheegnay maxaa u dheer oo hadda halkan nooga muuqdo? Qofka baasaboor haysto, baasaboorkaagana inaysan maaragtay 6 bil aysan ka harsanin. Hadda waxaan arkay arday barnaamijka uu soo baxay weliba hadda semesterka lasoo dhaafayay, laakiin culeyska ku dhacay waxay ahayd baasaboorkiisii waxaa ka harsanaa 6 bil wax ka yar waqtiga expirationka, mana ku dadaalan inuu dib u cusboonsiiyo. Fursaddii dhanna saasay ku dhactay. Marka waa buuxin kartaa, laakiin waxaa fiican haddii mar 6 bil ay ka harsan tahay wax ka yar inaad soo cusboonsiisato. Transcriptigaaga jaamacadda, recommendation letterskii waa soo aragnay. Statement of purpose xilliga online waxyaaba la iska waxaa kamid ah SOP warqadda ay dhahaan, oo ah one page, one page iyo bar, laba page marmar waa ka dhigi kartaa, oo qaab essay u qoran, adigoo xoog ku saarayo yacni waxa aad ku dalbanayso, maaragtay, jaamacadda iyo maadada dooratay iyo waxyaabaha kasoo shaqeysay, adiga purposekaaga uga hadlaysaa. Waa warqadaha waxay kamid tahay ugu muhiimsan oo qofka la isku qaato xilliga la sameynayo evaluationka. Sidoo kale CV oo qofka uga hadlayo waxbarashadiisii iyo meelaha uu kasoo shaqeeyay oo diyaarsan ayaa laga rabaa, oo arki doona ayadana. Sidoo kale GMAT si gaar waxaa laga rabaa ardayda MBA da ah inay haystaan shahaadada GMAT-ka ah. Qofka maaragtay PhD na thesis abstract ayaa laga rabaa, oo proposal yaroo qoran ayaa laga rabaa. Waxyaabahan waa qasab, waa xilliga online-ka oo la buuxinayo barnaamijka la iska rabaa. Waxyaabaha aan qasabka ahayn laakiin muhiimka waxaa kamid ah IELTS ama TOEFL. Xilliga marka la buuxinayo, badan anaga IELTS ma haysano Soomaaliya markaan joogno. Qofkaan IELTS keysin waxaa fiican inuu geliyo medium of instruction warqad la yiraahdo oo caddeynayso jaamacadda inay ku bixisay ama qofka uu ku dhigtay English, oo ka caddeynayso maaragtay qofkan inuu English wax kusoo bartay. GRE iyadana non mandatory ku jirtaa, laakiin qofka haddii uu haysto way iska caawinaysaa if available. Sidoo kale shahaadooyin oo maaragtay u dheeri ah oo waxbarashada ku saabsan amba kuwa la award gareeyey ama kuwa exhibition ay wixii lamid ah, haddii intaas uu haysto qofka way caawinaysaa, muhiim waaye. Qasabna maan, laakiin way caawinaysaa. Horu soco. Ugu dambeyntii, intaanan si conclusion ah oo aan advice waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey kalin admission detailska oo qofka markii uu apply gareyn doono arki doona. Wuxuu buuxinaya waa intaan, waxa uu buuxin doona waa intaan: waxbarashadiisa maaragtay hadda iyo waxa uu rabo inuu buuxiyo, qayb uu gelinayo, qayb maaragtay noloshiisa ku saabsan oo personal detailska ah oo magaciisi iyo passportkiisi iyo wixii lamid ah, qayb education ah, qayb employment information ah oo maaragtay meelaha uu kasoo shaqeeyey, recommendationski aan kasoo hadalnay oo ah laba qof oo si online ah yacni u buuxin doono. Emailkooda iyo magacooda qori doontaa, emaila u dhici doona, kadibna iyagaa buuxin doono. Inaad kasii warheysidna waa muhiim. Labadaas qofoodna dad academic ah wax kusoo dhigan inay ahaadaan ayaa fiican. Referralkan iyadana muhiim gaara malahan, waa sidii kugu soo gaartay scholarshipka iyo ama qofka kuu sheegay wix lamid ama meesha ka aragtay. Iyo ugu dambeyn qaybtan oo iyadana qaybaha ugu muhiimsan, requirements, qaybtii dokumentiyada dhan la gelinayay oo transcriptigii iyo medium of instructionkii, passportkii, sawirkii iyo wixii lamida waaye. Marka buuxinta jaamacadda oo dhan waaba intaa todobada qayb. Haddii ay furmatana waa arki doonteen insha Allah, aad u sahlan yahay. Marka waxaa muhiim ah dokumentiyadaada inay diyaar kuu tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah In maaragtay nidaamka sida loogu talagalay au raacdo, waana very easy. Haddii lacala qofku uu su-aal qabana, wuxuu samayn karaa qof hore usoo buuxiyey waa uu weydiin karaa. Dad badan oo hadda dhigtaa buuxaan. Muuqaal yaroo mar aniga aan duubay YouTube mar aan dhigay way jirtaa, saasoo kale u tixraaxi karaa. Waa very easy. Qof isku diyaariyey oo xooga saaray keliya u baahan tahay. Qaybta ugu dambeyso waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan uga hadlayo scholarshipkan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo scholarshipkan qaybihiisa aan hadda uga hadlayay. General advice: qofka inuu xooga saaro SOP. Ardayda badanaana waa ka hadlaan oo minxooyinka helo. Statement of purpose, warqadaas yani waa meesha lagu fiirinayo kow luqadaadi naftirkeeda lagu fiirin doonaa. Waxay soo koobaysaa waxa aad u socotid, waxa aad rabtid, ujeedadaada, purposekaaga. Waxaad samayn kartaa marka waqti geli, consideration siiyey. Sidoo kale ma aragtay waxyaabaha kor kugu qaadayo oo eligibilityga maaragtay fursad ku siinayo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan talo guud aan si guud general advice ah oo ku saabsan scholarshipka dulmaro. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah SOP, wax la yidhahdo statement of purpose. Qofku waa inuu aad ugu shaqeeyo statement of purpose. Tusaalahaan hadda dirtaan minxadoo kale weli may furmin, waxaa laga yaabaa bil laba bilaa ka dhiman. Hadda qofku inuu sii bilaabo, maalin walba uu wax ku daro. Fiiri, waxa aad raadinaysid waa in fully funded scholarship lagu siiyo. Waxaa keeni kara in lagu qaato qofki inuu ka shaqeeya. Marka muhiimadda leedahay waa dareemi kartaa. Marka statement of purpose-ka oo qofka uga hadlaayo waa meesha qofka loogu fiiriyo luqadiisa awoodday leedahay, waa meesha qofka loogu fiiriyo qofkan yani purpose cad uu leeyahay, waxaa rabtid inaad barato, pointiyada aad taabatay noloshaadii, waxbarashadaadii, pointooyin ayaad ka taaban doontaa, qaabka aad uga hadashay. Intabana waxaa la rabaa in page, page iyo bar, ugu badnaan laba page aad kusoo koobtid. Marka muhiimad gaar uu leeyahay. Give it time and consideration, yani consideration sii oo waqti fiican sii. Sidoo kale waxaa xooga saartaa waxyaabaha keeni kara in yani oo kor ugu qaadi karo eligibilitygaada. Tusaale ahaan yani waxaad lagu award gareeyay haday jirto, warshadii aad qayb qaadatay ama aad qortay haday jiraan, maxaa la yirahdaa, pointiyada iyaga ay fiirinayaan fiiri, adigana xooga saar inaad meelahaas xabiiso. Waxaa kaloo samayn kartaa oo kaa saacidi kara mid fiican inaad qortid tambalo raadi, waa heli kartaa ama dad waxay qoreen ayagoo toos u raaceynin, laakiin idea fiican inaad ka qaadato. Waxaa laga yaabaa inaad dadaal badan geliso wax, haddana waxa loo baahanaa uusan ahayn, siisan kugu dhicin. Saasoo kale sameey. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa kamid ah qofka inuu diyaarsado all important documents, sida maaragtay shahaadooyinkaaga oo kale. Waxaa laga yaabaa qof intuu buuxiyo weli uusan shahaadadiisa jaamacadda kasoo qaadanin. Marka wax allaal wixii shahaadadaada ah scan inta saartid, PDF file ka dhigatid, isku aadi, isku wada xirxir. Maxaa la yidhaahdaa, meelaha aad ka shaqaysay iyo kuwa waxbarashada haddii tahayba. Sidoo kale shahaadooyin kale hadday jiraan ku anfacayaan oo awards qofka la siiyey ama mid adiga shahaado sharafeed ah ama mid tartan u galay, wixii lamid ah. Wax allaal wixii aad isku aadin karto oo aad haysatid muhiim waa kulligooda. CV-gaaga develop garee oo sanadka hore midka ku qoran iyo kan hadda waa inay kala duwanaadaan. CV diyaarsan oo update ah oo noocyada dambena isticmaal. Si guud documentiyada saas oo kale u develop garee. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa kamid ah ask help, dadka weydii caawinaad. La hadal qof already barnaamijkan dhameeyey ama dad yaqaano si ay kaaga caawiyaan waxyaabo qaar oo aad isleedahay muhiim ahaan oo aad gadaal maybe aad ka ogaan doonto. Dhibaatooyin kaloo jiro waxaa kamid ah ardayda sometimes iyaga inay wax isku dayaan oo bilaabaana ku adag. Marka adiga isku day inaad iskaaga wax uraysid marka koowaad oo dhaqaaqa koowaad sameey, inta kalena waa iska dhamaystirmayaan. Ugu dambeyn, horta fursadaha way badan yihiin. Qofka markuu wax raadinayo waxaa fiican shabakadiisa inuu badsado, dhowr meel oo kale yani apply gareey. Haddii intaba laga reject gareeyo, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa haddana raadi markale, ugu dambeynna waa heli doontaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay Farax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Shahaadooyinka markuu qofku soo diyaarsanayo dhanka dowladda, tasdiiqin miyaa looga baahan yahay inuu soo saarto wasaaraddeena?
Sax. Shahaadooyinka mostly waxaan u malaynayaa markii ugu dambeyso ayaa tasdiiqinta loo baahan yahay. Inkastoo hadda anigoo kale waxaan sameeyey, waxaa la yidhahdaa marka qofka worst case scenario inuu ku talagala fiican. Marka hore wixii tasdiiq geliyay all of them, tan waxbarashada, arrimaha dibadda, midda amniga iyo wax lamid ah. Qofka markuu horta uu helo scholarshipka, waa qasab barashada inay ka maaragtay tasdiiqsan tahay dhanka arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo cadaaladda iyadana sidoo kale waa qasab markaas.
Waayahay.
Marka hore waxaan malaynayaa inay qasab ahayn, laakiin qofka waxaa u fiican already marka hore inuu isku diyaarsado.
Markii scholarshipkan lagu soo aqbalo, dabcan interview baa jira. Interviewgaas waa online sooma oo wax safaare la tegaayo ma jiraan?
Ha, online safaaradda jirta.
Waayo, imise bilood buu qofku sugayaa processkan markuu xariisto?
Tusaale ahaan hadda qaybta furmi doonto, sidaan jeclahay, April ama May, wuxuu sugayaa ilaa iyo 2 bil iyo bar, 3 bil maximum, jawaab ay soo baxayaan.
Wax yar haddaad dib ugu laabato ba safarkaagii, waagii lagu soo dhaweeyey jaamacadda, haddaad sawir guud ka bixiso qofka marka u horeysa qaabkee loo soo dhaweynaya? From toos Soomaaliya muu ka soo baxaya mase wadano kale? Markuu soo dhawaado airportka miyaa lagu soo dhaweynayaa? Guryihi waxa loo diyaarinaya mase inta hore maalmaha hore soo isku qaba?
Aad iyo aad. Jaamacadda marka hore horta uu qofku barnaamijka helo, ticketkana uu diyaariyo, email gaari usoo dirayaan oo waxyaabaha kaga horeeya wuxuu sameyn lahaa. Waxay leedahay tusaale ahaan qofku soo doonaya hadduu jirin waxyaaba taxi ayaa jiro, adiga soo raac, intaasoo kale aa ku bixi karto, meel hebel imo, meeshaasna waa laga qaadi doonaa. Jaamacadda intaas iyadaa ku sheegayso, laakiin annaga ka Soomaali ahaan annaga dhexdeena waa isla soconnaa. Ardaya oo naga horreysay, annaga hadda 40 arday nahay, marka arday naga sii horreysaan weydiinay airportka iyagaa noo imaanayo, iyagaa naga soo doono qaybta receptionka jaamacadda, iyagaa na geeyo wixii ka dambeeya oo dhan ilaa admissionka. Annagana kuwa naga dambeeyey saasaan u sameynaa, yacni ardayda dhexdooda Soomaalideena annaga asxaabina. Laakiin simply qofka jaamacaddan nidaamka uu mari lahaa already email usoo dirtaa.
Waay, aad baan kaaga mahadcelinayaa, walaal Faarax, fursadaas qiimaha badan oo maanta dhalinyarada runtii wax weeyaan uga faa'iidaysay. Sidaa sheegtay, jaamacadda wax walba qofka loo qabaa, hooygiisa, caafimaadkiisa, biilkiisa oo mataqaana markaas uu qaadanayo. Marka insha Allah ugu dambeyntii maxaas leedahay inaad dhalinyarta usoo jeediso?
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa arday dad alaala wixii daawan doona kule inay aad uga faa'iidi doonaan. Waxaa ugu dambeyn soo jeedin lahaa, horta Soomaali haddaan nahay ama ardayda Soomaaliyeed badanaa, inkastoo hadda aad loo fiican yahay marka loo fiiriyo dhowr sano ka hor, wax badan lama raaraadiyo, isku daygana aad u yaryahay, challenge-yada jirayna ka mid tahay. Tusaalehaan hadda jaamacaddan xoogaa wadamo qaar waa ka roonahay, laakiin numberska waddamada qaarkood haddaa aragto waa yaabi kara. Marka waxaan aaminsanahay in arday badan inta hadda la qaato ka badan maaragtay la qaadan karo. Marka challenge-ka jira waxaa ka mid ah isku dayga yarkow. Waxaa yar sidoo kale aaminaa, dad qaar waxay aamineen waxaan adi laguguma talagelin ama ma ka bixi kartid ama wuxuu ka aaminsan yahay si kale. Waan arkay, anaan ahaan jiray, dad badan oo saas aan u arkay. Taasna waxaa loogu gudbi karaa qofka fikirkaas in wax ka bedelo iyo dadka barnaamijyada heleen qofka inuu wareysto ama barnaamijyadaada oo kale. Hadda very important waa runtii inay dadka daawadaan, dad kala duwan wareysatay, macluumaad aad iyo aad u fara badan oo muhiim ah ku jira. Qofka intaasaa waxaa ugu filan waxa socda iyo meeshuu aadi lahaa iyo qaabku u aadi lahaa iyo faa'iidada ay leedahay iyo inay u fiican tahay in kale, everything meeshuu ka ogaan karaa. Marka saasoo kale dadka inay wax raadiyaan, talooyinka qofka la siiyo, qofka serious inuu arko waxyaabaha la sheegayo, inuu qofka serious u arko oo sideeda u raaco. Qofku meelaha la isku qiimeeyo inuu iska dhiso jaamacadda, waxa aad ka barato, Dugsiga sare aad ka barato ka badan inaad ku dartid aad ku khasban tahay inaad dadaashid oo wax dheeri aad la imaadid. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah luqadda waa very important. Tusaale ahaan hadda fiiri minxooyinka qaar xataa dad helay oo waxaa arkaysaa yacni dadaalay, laakiin ugu dambeyn dismissal la siiyey sababo jira awadooda oo ay luqadda ay ka mid tahay. Marka luqadda in xoog la saaro qofka maaragtay tan jaamacad iyo waxaas u ka ekaanin. Sidoo kale qofka hal mar inuu xooga saaro oo uu xooga saaro meelo kala duwan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qofka inuu ogaado ardayda Soomaaliyeed meel walba joogaan, Yurub, America, Asia, wadamadan Khaliijka Carabta, Africa, meel walba. Intaasa waxaa nooga filan bis maamahada ahayd "If someone can do, you can do." Qof hebel haddii ay u suuro, kulligoodana Soomaaliya badana kasoo wada baxnay, jaamacadihii Soomaaliya wada naqaana kasoo baxnay. So waxaa la isdheeriya waxa waaye marka qofka inuu dadaalo iyo inuu asagana isku dadaalo. Intaasaa muhiima. Intaasaan aniga isleeyahay aan kusoo gabagabeynaya. Adigana aada u mahadsantahay runtii.
Aada umahadsantahay Farax. Sidaas ayaad uga faa'iidaysa. Laba dhalinyaro hadda jooga oo xaggan hadda Nairobi interview wax walba galay, iyagana waxaan rajeynayaa insha Allah inay soo baxaanin. Marka aada u mahadsantahay. Markasta aniga waxaa jira dhalinyaro badan oo fursado saan oo kale intaan la wadaag helay. Dadka fahansanna aaday u kooban yihiin, waayo most dadkii kuma baraarugsana ama jaamacadihii laftigooda inaysan mataqaanaa qofkii fursadaha noocan ama wadano kale, jaamacado kale inaysan kale ay u abuuraan fursado scholarship jaamacadeed. Marka dhalinyaradu way isu sheegi lahaayeen wax badanna, runtii fahamkooda aad buu kor ugu qaadmi lahaa. Marka alxamdulilah, waa sidaa sheegteen, dhalinyarta waa uu qofku aada u dhiso wax badan qofku markuu raadiyo oo haddana waxaas dhihi karaa badanaa dhalinyarta waxaa u xeraysan waxa waye qofka faham guud oosan wixii uusan ka haysan, ama inuu qofku wixii ka niyad jabsan yahay oo isleeyahay waddan kale baasaboorkaaga sida uu aqbali karaa ama shahaadada Soomaaliga ah.
Aad iyo
Way dhacday in badan dhalinyar badan scholarship baa soo Turkiga ah qofaa.
Aad iyo
Marka dhalinyar badan waxay soo qoreen iyo shahaadadeeda waa Soomaali, baasaboorka waa Soomaali, suurtagal ma tahay inaa xeraysto? Marka qofkii wax weeyaan dhibaatooyinkaas baa waxa keenay waa dhankii dhalinyaradii oo fursadihii ku badnay. Hadduu qofku fursada ku badnaado oo in badan ay u fursaan dadkan oo fursadaha helayo, isaguna wuxuu isleeyahay niyo waad samayn kartaa, waa ku guuleysan kartaa. Marka dhowrkii sano hadda u dambeysay, 3 sano, labadii sano u dambeysay, aad bay dhalinyartu usoo fahmeen inay fursadahan tababarada, waxbarashada, scholarshipyada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad laftigaa waxyaabihii kale oo fursada aad aragtid insha Allah saan oo kale aan kugu casuumi doono dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qof kastoo mataqaanaa fursadahan hela si dadka walaalihiisa ka dambeeya u faa'iideeyo. Aada maastaa walaal mar kale. Faarax, Allah ku sharfo Ramadaanka.
Dhammaantiin aad iyo aad, adigana sidoo kale waa mahadsantahay. Amiin.